Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Naastro, ahna kusimaha wasiirka, iyo Senator Duniya ayaa maanta cisbitaalka Welcare ee magaalada Muqdisho ku booqday laba caruur mataano ah oo maalmo ka hor lagu qalay hooyadood oo geeriyootay intii aysan dhalan carruurta. Doctor Maxamed Cabdiqaadir, agaasimaha cisbitaalka Welcare, ayaa faahfaahin ka siiyey wasiirka xaaladda carruurta ay ku sugan yihiin, maadaama ay ka soo jeedaan qoys danyar ah.
Waxaa aad iyo aad sharaf weyn noo ammaantay in wasaaradda qoyska iyo mataqaana baalka maxaa daryeelka bulshada, wasiiru dowlaha, agaasimaha mataqaana maaliyadda iyo maamulka iyo senator Duniya ayna soo booqdaan, ayagoo runtii ka jawaabayay waxyaabihii ay miidiyaha ka arkeen oo ku saabsanay hooyo ka timiday, hooyo dhimatay oo markay dhimatay ayadoo dhimatay laba cunugoo nool laga soo saaray, dibadeedna labadii ilmood ay badbaadeen, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, oy maanta horteena joogaan oy kuwan yihiin. Xaaladooda aad u wanaagsan tahay. Waa laba wiil, Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxiim ayaa loo baxshay.
Senator Duniye Maxamed Cali oo ka tirsan Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Maxamed Naasir ayaa sheegay in wasaaraddu ay si dhow ula soconayso xaaladda carruurtan si loo garab istaago qoyskan oo danyar ah kana soo jeeda degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Aniga isla markii aan miidiyaha ka arkay ayaan laa soo bandhigay barnaamijkan, waxaan sameeyey gurmad. Wasiiraddii aan la hadlay, Khadiijo, ayadana safar ahayd, wasiir dowlaha igu soo xirtay wasaaradda. Marka gurmadaan u nimid qoyskan masiibadu ku dhacdo, inaa Ilaah inaa raajico, Ilaahay ka samarsiiyo hooyadan iyo awlaadeeda. Qadar Ilaahay wey, hooyo dhimato waad garan kartaa, laba caruura ka tagto la urdooxay. Medicalkan dhakhtarkaana badbaadshay. Maanta haddayse dhaladan Xamar oo laateen, ilmahan ma badbaadeen. Ilaahay ka sokowna waxaan rajaynaynaa dalkayaga Ilaahay inuu noo barakeeyo iyo dowladda iyada iyo dhakhaatiirteeda waxbaratay. Nin waliba markuu waxbarto wadankiisa unbuu ula soo laabtaa. Dhakhaatiirteeda Soomaaliya qurbaha ka shaqeynaysa wadankooday dib ugu soo laabteen, dowladnimadii nabadday aaminaan. Intaana Allaha noo siyaadiyo.
Ugu horeyn waxaan rabay inaan ugu tacsiyeeyo familka musiibada ku dhacday oo dhibka culus soo gaaray. Waxaan leeyahay samir iima Allah idinka siiyo maamadii geeriyootay. Marka xigta waxaan booqasho ugu imaanay labada caruur oo isbitaalka lagu hayo, runtii xanuun daran soo maray oo dhakhtarka noogu sheekeeyey Doctor Cabdulaahi. Waxaan leeyahay Allah u dhib dhaamo. Marka labaad, anagoo ku hadlayo magaca wasaaradda, waxaan rabaa halkan inaan ka ballan qaado labadan caruur inay si joogta wasaaradda ugu warhayi doonto bil walba. Haddana waxaan u keenay waxay maarkan kusii joogaan insha Allah. Marka labaad waxaan rabay inaan u mahad celiyo bahda caafimaadka runtii gacan weyn ka geystay arrintan, si gaar ah isbitaalka Welcare Specialist Hospital runtii aada u caawiyo 3da isbuuc halkan ay ku sugan yihiin.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.